Guurka Soomaalida maxaa baryahan loo nacayaa? Waa inaad isweydiisaa waay. Gabdhihii Soomaalida oo jooga, muxuu guurka u adkaaday? Guurka Soomaalida waxaa looga cararaya shuubanimo iyo madax adayg. Runtaa idiin sheegaya, my friend, naaga markay guriga joogtana wasaq wasaq oo kawaan kawaan inay ka shaqaysaa u malaynaysaa, soo uraysaa, kawaan inay ka shaqaysaa u malaynaysaa, dinac baati oo dildilacsan iyo meel kasta oo canjeeri iyo khamiirka yeelay waa bash bash dhididkeeda markay saa ku agmarto sankaaga dhacayo, maba kacsanaysidba, my umaba kacsanaysid. Naa qarmuun oo ku ag taagan wareer waaye. Runtaa idiin sheegaya, my friend, midda looga cararayaa tan ah. Markay bannaanka u baxayso 2 saac ay qubaysanaysa, isdiyaarinaysa, cadar ay isku shubaysa. Markaa naagtaas adig kuma rabtay, rag kale u niikinaysa, rag kale ay raadinaysa. Gurigeedana qarmuun kugula ay joogto, agteeda waxba kama tihin. Naagta markay kula joogto qubaysan weyday ee soo uraysa ee qubaysan weyday ee saa ugu samraysa, hadday shuubannimo ku darsata ka hor. Marka the problemka uu dadka uu ka cararayo ama ragga uu iska ilaalinayo waxaa waaye shuubanimo. Naagta wax kasta ugu samri karta, shuubannimo iyo been waaye. Naagta Soomaaliyeed been kuma sheegaysa. Naagta Soomaaliyeed waa cadow kula nool waaye. Naag Soomaaliyeed bisa waxaa laga hayaa oo lagu hayaa oo la hubaa inay dad kale kaala tashanaysa say ku rafaadin lahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad kale kaala tashanaysaa say kuu rafaadin lahayd. Naago kale tala u dooranaysaa si ay ninkeeda u rafaadin lahayd. Whether you like it or not, this is the reality. Naagaha Soomaalida waa nooca ugu xum ee adduunka ku nool waaye. Kuwa yar ma ogiyo Ilaahay hadeeyey ma ogiyo, badankooda hataa tii wanaagsanayd ee daacadda ee tu kaloo shaydhaana dhuminaysa. Whether you like it or not, this is the reality. Iyagaa is dhuminaya. Naag kasta role model waxay ka dhigatay shuubo iyo naag aan la qabin iyo naag nin gaala qaba yay la tashanaysa. Marka naagtaada hadday saaxiiba leedahay waa shuubo, waa u goynaysa. Naagtaada hadday ayuuto ku jirto, ayuutada waa ka reebaysaa, my friend. Sanduuqaad guriga u dhigaysaa, waxaa leedahay sanduuqaa ku rida lacagtaada, bisha markay dhammaatay inta ku rida. Runtaa idiin sheegaya, ayuutada waa fidnada koowaad meesha la iska soo gelayo. Marka raggu inuu isweydiiyaa la rabaa, maxaa dadkan ku kalifay inay naaga kala doontaan? Naag aad usoo shaqaynaysid ood highway u saaranta, diyaarad u saaranta, markab u saaranta, safaro dheerdheer u gelaysid, say iyadii iyo carruurteeda si wanaagsan ugu noolaadeen, haddii ay rag kale la raaxaysanaysa ka hor? Bad baad ku jirtaa, hawadaasuu maraya, truck buu wadaa, bad iyo baraf buu dhex gelaya, ninka uu soo shaqaynaya si ay nolol wanaagsan ugu noolaato. Iyadna gaari intay samaysatay yay siilka saa oola wareegaysaa, dad ajanabi u geynaysaa, ka kawaanka ka shaqeeya u geynaysaa, habeenkii xalaal kuwa ka shaqeeya u geynaysa, kuwa Walmartada ku shaqeeya u geynaysa, futadii bay saa oola wareegaysaa. Ninkiina waa rafaadsan yahay, highway buu saaray, waa qalalay. Marka dhaqankaanaan diidaynaa. Naag waxaan rabnaa tarbiyaysan. Ilaahow may jinni ahaata ma ibliis, ibliis may ahaato, naag kula og ninka dhibaatada uu ku jiraan rabnaa, my friend. Soo wuxuuna uraysa inay isaga kaa dhigta dad no ma yeelin. Naaga aan garanaya truck driver indhihii baa caddaadeen, iyagana habeen kasta rag ajaanibi ay wataan. Waxaas nolol ma ah. They go around, saasay u wareegaysa. Aroos kasta waa taagantahay, xaflad kasta waa taagantahay. Shuubooyinka noocaasoo kale aanu diidaynaa inay dadka kusii dhex noolaadaan. Raggii waa baaba'ay. Marka waa in la tooso waaye. Nin kastaba naagtiisa uu tracker ku xirto. Camera ma rabto, tracker ma rabto, telefonkii share in laga dhiga ma rabto, in la ogaado meeshay taagan tahay ma rabto. Waa tuug khaa'in oo kula nool waaye. Shuubada markaad guursatid calaamadahaasaa lagu yaqaanaa. Maxaad ii dabagelaysaa? Maxaad ii baaraysaa? Maxaad raadinaysaa? Alla ninkii waan kasoo kaadin lahay leedahay. Naagaha saas u calaacalaa waa manipulators waaye. Been ay sheegayaan. Waan ka kaadin lahay ninkii, naaga kale la tashanaysa, ka carar aa la leeyahay. Way tegaysaa, ajaanib bay afka uga gelaysaa, way hooska lagu dhex foorinaya, kawaanka lagu dhex foorinaya, meel kastay ku rafaadaysaa, carruurtii bay kaa wasakhaynaysaa. Marka waa inaad ogaataa why ragga maxaa ku kalifaya inay baxaan, because ragga isku maskax maaha, isku aqli maaha. Kuwa aan aqliga xun qaadanaynin baa jira, my friend.
Afar xaasluhu wuxuu ka cimri dheer yahay, ka nolol fiican yahay, ka caafimaad badan yahay, ka stress yar yahay, ka ragsan yahay, ka quruxsan yahay hal xaaslaha. Afar xaaslaha always waa nolol fiican yahay, noloshiisa competition ay ku jirtaa, afar naagood oo competition ugu jira. Afar xaasluhu xaaskiisa ma khiyaamo. Afar xaaslaha shuubo ma guursanayo. Afarta xaas shuubo ma noqonayaan. Runtaa idiin sheegaya, iyaga is ilaalinaya, iyaga sirdoon isku ah, iyaga is ilaalinaya, iyaga is jaajuusaya, iyaga is waardiyeynaya. Afarta xaas. Hal xaas markaad leedahay manipulation way ku rafaadinaysaa.
Balaayay kugu ridaysaa, shuubay noqonaysaa, dad inaan lahayn bay ku arkaysaa. Marka ragga halxaaslaha ah nolol xunay ku nool yihiin. Bannaankuu seexanaya, jawaana bannaanku yaalla, saxan iyo bakeeri uu leeyahay, triko maxaa la dhahay, isolation uu ku jiraa sidii qof jiran oo kale. Saxan iyo bakeeri buu leeyahay, saxankii aabba keen, bakeerigii aabba keen aa la leeyahay. Guriga gudihiisa ma seexda, bannaanku seexda daaradda. Runtaa idiin sheegaya, afar xaaslaha afarta naagoodba tartan bay kula jiraan. Raasinkiisu waa first class, hurdadiisu waa first class, jiifkiisu waa first class, noloshiisu waa first class. Waa loo kala barartamayaa, waa loo kala tartamayaa. Nolol fiican buu ku nool yahay, wax yaroo waswaasa ma qabo. Waa ragga ugu cimri dheer waaye. Laakiin hal xaas haddaa guursatid, way ku rafaadinaysaa, way ku kharibaysaa, adoo dhan bay kugu dheelaysaa. Ragga wareersan oo dhan hal hal xaasay u badan yihiin. Hasha xaas xaasidad waaye, lacagtoo dhan ay kaa dhammaynaysaa. Hal shaxaas naago badanay kuusoo shirinaysaa oo adig ku waardiyeynaya meel alaale meeshaa martay oo loo sheegaya gaarigaada intuu taagnaa, intuu taagnaa aa la leeyahay. Annaga wax la soo ogaaday oo lasoo baaray oo straight ahaan dadka u sheegnaa, afar xaasa lagu dadaalo. Hal xaas intaad haysan lahayd, xaas la'aana dhaanto. Whether you like it or not, this is the reality.
Ninkii Jiheeye ahaa wuxuu dib u soo celiyey dagaalkii uu kula jiray dumarka Soomaaliyeed. Weliba keligii ma aha, dagaalka hadda wuu ballaartay. Awal hadduu Jiheeye oo keliya ahaa ninka dagaalka soo taaganada ah ee mar walbaba dumarka Soomaaliyeed dagaalayo, hadduu keligii ahaa, hadda sheekadu waa la iskaala baxay. Hadda sheekadii waxay gaartay raggii Soomaaliyeed, weliba kuwii lagu tuhmaayey inay xogoo kista ay hayaan, ee weliba qurbaha kuwa jooga la dhahayay kuwa ugu lacagta badan wey, ugu dhaqaalo badan, ugu dakhli badan waa kuwii la dhahayay, ayaa hadda dagaalkii Jiheeye la soo jeestay. Oo maxaa dhacay? Waxay taagan yihiin dumarkii Soomaaliyeed dhaqashana ma laha, dhigashana ma laha, sariirna kuma wanaagsano, meelay ku fiican yihiin ma laha. Waa dad ayaga dhan baad u malaysay jibiljaan maqlid wax ladi gafuurku wada taagayo maantoo dhan wasuu sheegay hadda Jiheeye. Raggii Soomaaliyeed wada taraaglayaasha ahayn dhammaan hadda waxay taagan yihiin dumar Soomaaliyeed way nooga dhammaatay, no more dumar Soomaaliyeed dambe in la guursado. Weliba waxay ku dirayaan wax kale iska dhaafe, kuwii kale ee waxaa weye meelaha warehouseyada ka shaqaynaya ee waxba aan haysan oo iska masaakiinta ahayn, iyo waxay leeyihiin iska dhaafa dumar Soomaaliyeed, maxaa ku falaysaan? Ajaanibta guursada, laba iyo saddex ka dhala, ilmahaaga ku barbaaraan, haddaarta dhow iska fur, iska kala taga, tu kala guurso. Soomaali maxaa kugu watabu? Gabaraan ku qiyaamaynin, ku dhacaynin, adiga maanta laqdabada aan ka shaqaynaynin. Waxaa weeye Jiheeysuu sheegaya isku kaa nadaaminayso, isku hagaajinayso. Iyo mid waxaa weeye markii adiga Jiheeye wuxuu sheegaya horta 100% inta waa run, dhammaan wuxuu ka sheegana waa hadal sax oo run ah. Waayo bal fiiri gabadha Soomaali, adiga middaa qabtid maanta ee xaaskaaga ah, bilaahi calaykum hadalka runtaa laga sheego, gabadha maanta adiga aad qabtid ee xaaskaaga ah markay guriga kula joogto iskuma kaa nadaaminayso, iskuma kaa hagaajinayso, isku yacni qof isku toosan maaha. Laakiin may tiri bannaankana maanta aan ka soo gadani hal xaba maraq digaage, waxay soo qaadanaysaa muxuu ahaaye wixii shower gel iyo wixii yaallo dhan gurigay soo qaadanaysaa, musqushay la tegaysaa, way qabaysanaysaa. Kadib baa haddana waxay la soo baxaysaa inay leedahay oo kale, inay leedahay waxaan doonayaa bannaanka inaan waxyar u doonto, aan ay isku carfinaysaa, macnaha dhaf barfuun isla dhacaysaa. Waad yaabi, waxaad is leedahay xaguu ka imaado waxan, maxaa jiraa gabadha adi iskuma kaa carfiso, adi iskuma kaa barfuunayso, maxay banaanka markay aadis balaa iskaaga dhigtaa? Marka Jiheeye keligii hadda baasha ma joogto. Raggii Soomaaliyeed kuwii waxaystay, kuwii dumarkii Soomaaliyeed ay dhihi jireen war kuwanaa waxaystaan, kuwanaa la guursan karaa, xitaa hadday afar guursadaan xitaa way u qalmaan, oo waayo waxaad duntaad ka helaysaa, dhaqaale ahaan way ladan yihiin, way ku dhaqi karaan, reerkiinni xitaa waad ku biilan kartaa ay dhahayeen. Sheekada hadda waa la iskaala baxay. Raggii Soomaaliyeed waa soo jeesteen, weliba hal meelaa laga soo wada saftay oo la leeyahay dumarkii Soomaaliyeedow, guurka markii laydin guursanayana buug weyn baa la kala baxdaan, markii laydin guursadana dhaqan iyo dhigasho iyo waxaa weeye mid yacni waxaa weeye meelaad ku tuurantiin lama yaqaano. Walaalayaalow, adinkana ajaanib kale guursada, annagana ajaanib kalean aadaynaa. Muusa bidiin wa Ciisa bidiin. Haddaba Jiheeye keligii dagaalka kuma jire, kuwa daraata muuqaal markaan ka sameeyey Jiheeye, kuwa dagaal la galay oo weliba lahaa Jiheeyow adiga marka hore waxaa weye meelahaas aad u orordaysada injirtii meelaha waxaa weye ajaanibta kala dhex yaakac injirayda meelaha aad inay lahayn. War Jiheeye keligii sheekada ma joogto, way ballaarata baasha. Muuqaalo badan baan soo sii dayn doonaa oo weliba ku saabsan dhalinyarada qaar baa isqarinaya, kuwa qaar hadda hoosta naga soo wacaan taraglayaal ah, weliba ayagoona leh war maxaa Jiheeye wallahi leen fiican uu noo furay, gabdhihii runtu u sheegay, ninka keliya waxaa waye the spokesman of taraglayaasha waay, waa afhayeenka yani taraglayaasha waay, ayagoo leh hoosta naga soo wacayeen. Marka Sheekadu hadda waxay taagan tahay, weliba maalin dhaweyt muuqaalka aan sameeyey, wallahi wiilaa si qalbiyan qoraal uu soo qoray qalbiga ay xanuunay. Wuxuu dhahay, wallahi Jihey wuxuu sheegay waa runtuu dhahay. Gabadha aniqa wuxuu dhahay $1000 baan bisha siiyaa. Weli kaa haduu halka iga arkaa, waxaan leeyahay commentigaad waa aqriyay, waan qoslay, laakiin waxaan ku jawaabaa garan waayo. Wuxuu dhahay $1000 baa xaaska iga siiyaa, bisha markay dhamaatana waa iga sii marna sheegataa u dhahay, waxba ima siiya soo istaagtaaba. Marka wuxuu dhahay dumarka Soomaaliyeed meel loo raacda ma laha. Waa runtii walaalayaal, xaggee laidin raacaya dumarow? Xaggee laidinla aadaya? Bal waxaa weeye jihayihii dumarka Soomaaliyeed meelay ku kala dhamaadaan baan arkaynaa. Weliba taraaglayaasha inta ugu badan haddeertaan dagaalkan soo galay waa idinla wadaagi doonaa meesha kusoo dhamaado. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xii kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.